Magaranaysaa madaxtooyadii iyo gurigii Muuse Biixi isagoo fadhiya uu daaqada baalkan ugu saasuu caawa telefoonada leeyahay sidaa sidaa. Waxaan doonayaa keliya inaan ka soo qaado saddex qodob baa magaranaysaa ninkaas ka dhawaajiyey. Qodobada ugu dambeeyey biyaha ay ku jiro waxa weeye gadaal baan uga imaan doonaa, laakiin waxaan doonayaa arrinta isha iyo arrintii ku saabsaneed magaranaysaayay beesha Habar Jeclo oo laftigeeda leeyahay saddex xisbi la soo bixi kari mayso, laakiin Garxajku laba xisbi waa la soo bixi karaa, iyadoo oo aanay ahaan aragti ka timid beesha Habar Jeclo, laakiin ay tahay aragtida Kulmiye oo la diiday saddex ninoo Habar Jeclo ay. Waa ogtihiinoo sanadkan 2025-ka saddexda nin ee musharaxiinta noqon doonaa markii doorashada lala gudbaa saddexduba waa Habar Jeclo noqonayaan, waa haddii aanu Muuse Bixi oo deen la maraysan ninka inanka in la yidhahdo. Laakiin saddexda ninba waxay noqon doonaa saddexda musharaxba. Rikoorkii ugu dambeeyey qolada koonfurta joogto la odhan jiray Abgaal baa dhigtay markii magaranaysaay lagu shirayay magaranaysaayay meesha la yidhahdo magaranaysaayay Muqdisho. Waxaana finalka sugay saddex nin Abgaal ah. Soomaalida inta kaloo dhan daawadashayaal bay ahayd ama codbixiyaal bay ahaayeen. 2025-ka marka la gaaro doorashada ku xigtaay marka ay dhacayso, waxaa musharax saddex nin oo Habar Jecla ah rikoodhada yaalla ay ka mid noqon doontana weeyaan. Saddex nin oo Habar Jeclaaba Isaaq inta kale iyo Hartida inta joogta iyo Samaroonta inta joogtaaba ay u codayn doonaan oo inta kale daawada ay ka noqon doonaan. Waana rikoodhada meeshan ooli doona wey. Waxyaalaha kasii fikira weeyaan dhaho war rikoodhkaasaa nimankan meesha ay dhigi doonaan wey. Inaan isla qaadano iyo welibana aragtidii tii ahayd in doorashada in lagu gelayo, doorashada isha lagu gelayna taas 400 oo meelood in lasoo layidhi waa lagu eegayaa oo magaranaysaay 400-taa ee meeloodna meel walba ay ahaato meel magaranaysaa 1000 ka badan. Waad dareemi kartaanoo isha marka lagu eegayo in gobolada Somaliland oo loo qaybiya ahayd si siman. Keliya waxaa la taargadgareeyey bariga, bartamaha iyo koonfurta Hargeysa oo lagu tuhmayo inay beel ugu badan tahay. Sidaa daraaddeed waa in deegaanada loo badiyaa si carqalad loo geliyo doorashooyinka. Dabcan meel ka soo qaad tusaale ahaan ay codaynayaan 30,000 oo qof ay codaynayaan, waqtiga la haystaana 6 to 6 ay tahay, laynka la gelaya markii laynka la galana qof kastaba uu qaadanayo ugu yaraan iskale 10 daqiiqo. Bal xisaabiya inta qof ay codayn kartaana intay tahay waad garan kartaan. 170,000 oo cod baa meeshana yaala, degmada keliya yaala. Arrintaasi waa arrin la doonayo in laysku bartilmaamsado, meelo dhaadheerna laisaga xidho. Waxaana loo socdaa wax kale maaha. Aniga ninka hadda caawa warkiisa aan qaadanaya waa nin lejana, waa nin dhaqaale magaalada Hargeysa ku leh, ganacsato ah, siyaasi ah, xukuumaddii Axmed Siilaanyo wasiir ka ahaa, nin lagu magaranaysaa nin aan ahayn dee ciyaadada magaranaysaa meelahaas ka fadhiya warka soo gudbinahayne, nin lagu kalsooyin weeye. Waa ina dhowr la yaro waad garanaysaan. Marka bal asxaabay soo daaya, ku socda oo bal arrintaas waxaad ka qabtaan laftigiinu iyo siday la muuqato bal ku socda. Mid iyo mid aanu qaadano mayga aan dhegeysan. Aad baan islaamaya. Somaliland miyaad joogtaa? Miyaad hadlaysaa Somalilanay?
Anaa ku yara horeynaya laba eri baan
Waay, may Goolis baa jooga, ku socday sida ka baxday waxaan
De horta laba dhoolayara jira, mid Habar Jeclaayo, mid Daawud Garxajisa. Kan waa kii Daawud kan maranaya.
Aad iyo aad.
Oo
Waxaan ku yidhi hanti buu ku leeyahay baan ku yidhi magaalada Hargeysa, ninka hotel buu ku leeyahay.
Labada wasiiray soo noqdeen, waana isku magac, dhoolayare iyo
Laba dhool yaa.
Weli kanna waa ina maxay ahayd? Kan waxa weeye waa Cidagale sii daa.
Dad isku khaldan dadku.
Cilmi baa la yidhahaa.
Ninkan waxaa la dhahaa Aadan Axmed Cilmi Dhool la yidhahdaa ninkan, Aadan Axmed Cilmi Dhool
Ka kalena waxaa la yidhahaa ka kalena Cabdilaahi Maxamed Ducaala la yidhaha. Socda anigoo kala garananaya.
Ha, magaciisa dhoolayare la yidhaa ka kale. Anyway, wadiyo horta arrinta ugu khatarsan, ugu dhaanjarsan waxa weeyaan biyuhu macno ma laho. Xukuumadda timaadaba dee way samayn kartaayo, gaal iyo muslim ba cidda tiraa biyeysi way ku siinaysaa qalabkan biyaha. Marka dhibaato oo waxna kama sugino dee nimankan, waa cadaayad casar joogta, waxba yaanay qaban 3da bilood hadhay. Laakiin waxaa dhaanjara oo mustaqbalkii dhammaayee dalkan lagu afduubayaa next 100 years 470 goobood oo ay ku tuhmayaan inay mucaaridku cod badan ka helayaan, waa bariga u badan iyo bartamaha Hargeysa, ayay yidhaahdeen isha bugta laga qaadayaa, bu'da isha. Dhinacoodiina waxba laga qaadi maayo oo markiiba dee intay dhamaystaan bay hadda doona ku noqnoqonayaanoo kiyugu iyagoo inaga sanaadiiq badan weliba. Marka waa run, dhinaceena meesha 30-ka kuna oo laga yaabaa 500 oo qof markay ka codayaan in gobol kuba dhaco, deedna askar meesha lagu soo daadiyo, dadka kala dareera la yidhaha. Taa xisbiyadu kamay hadal.
Sidaaba mahaba, waxa weeyaan codeeya, ha codeeyaan.
Yaan laga xidhin, ha socoto, laakiin halka kan 10 jeer baa la codeeyo, laisku soo laalaabtay. Fahan sheekada. Haddana ha u socoto, ha u socoto sheekadu.
Okay.
Waa 30-kii kun soo maaha? Halka kan laakiin 30,000 baa waxa codeynayay, 30,000 baa codeynayay. 30 min 30 min 3 min 10 bay noqonayaan. 30 10 jeer ku noqotay ama 20 jeer ku noqotay, waa dareemi kartaa nambarka soo baxaya.
Ha, waa cod aad u fara badan.
Waa lugtaan kuu qabanaya, waa nin aad tiri waan la tartamo oo kuli waa yahay labadii gacmood intiina qabtay ayuu yidhi kan sii carar, adina waa ku hayaa weli.
Ha. Codayntana marka laga hadlayo wax waliba waa inay noqdaan si dee isku siman loo qabtaa dee. Qaybna waa laga tegayaa.
Isku waqti la xidhaa, isku waqti la xidhaa, isku waqti la furaa.
Ha. Ha, marka qoladan mucaaridku kabee hadal dhibaatada jirtaa waxa weeye imka mucaaridku dee way arkayaan yarkii commissionkuna waa kan mar walba soo fadhiisanaya ku celcelinaya buuda ishaanu qaadanaa, Muuse leeya buuda ishaanu qaadanaa, Muuse hadalladiisa taageerayo. Marka imika hadday ka hadlaan yarkan wuu iscasilaya, deedna sidaasuu Muuse ku helayaa muddo kordhin. Waana tay doonayaan iyagu in mucaaridku diidaan sidaana muddo kordhin ku helaan. Marka labadiiba waxay noqotay labadaba daran ee mid dooran moogta. De marka waxaa la doortay tan in sidan lagu galo. Marka hadhow dee dadka markay qofkiiba 30 minid haystaan, marka dambe computerka inta la jabiya qashka lagu ridaya dee oo dadku caadi u codaynayaan. Imika doorashan dadku way dhaarsan yihiin, ma sidii doorkii hore oo kale maaha, layskuma dul qaadanayo. Marka bal ku socda.
Haa, war horta anna aan ku yaro daro. Horta meesha triig baa ku yara jira. Anigu horta qodobka haddaan yaro dul istaago, horta waxaan layaa farsamooyinku waa meesha waxa laysku dhaafo moogtay. Farsamadan haddeer ah waa macquul, yacni marka goobaha xitaa laga codaynayo ama deegaanada, ilaa xisbiyadanu bilaash ma dhisna, xisbi weliba deegaan buu ku xisaabtamaya. Marka deegaan ku xisaabtamayso xitaa goobaha la dhigayo, goobihii haddii lagugu yareeyo haddeer macquul ninkaas siduu hadlay, dad badan baa dani ka dhacdaa oo dad baa reermiya, dad baa xoolo dhaqataa, dad baa carruurta ilaalinaya. Marka dadkii haddii goobihiina ku kala fogaadaan oo waxa weeye goobihiina ay ku yaraadaan, waxaa laga yaabaa heerkii ama qoyskii laba haa 10 qof ama shan qof ama toddoba qofba ka soo qaad ee toddobadooda qofba kaadhka haysteen, hadday helayaan goobo u dhowdhow oo ay ka codayn karayaan, way isbedbedeli karayaan. Ilaa waa lix to lix soo maaha? Waxaa laga yaabaa qaarna inay gelinka hore soo codeeyaan, qaarna gelinka daba socda. Laakiin haddii wixii ay dheeraadaan, haddii lagu leeyahay masaafada isu jirto 10 kilomitr, diiba goob baad ugu tegaysaa. Marka dee laga baxayo Hargeyso kale, dee miyiga loo baxayo bari, maxay tolay Salaxliyo xaggaa loo baxayo, yacni waxyaalahaas oo kale waxa ku xaggan galbeedkiina waxa weeye ay si saarsaaran yihiin goobihii. Deniyo taa laftigeedu waxay noqonaysaa farsamo. Farsamooyinkuna waxyaalaha la isku gaado. Kulle xisbigu waa la socdaa, waa in halkaana dee waxa weeye laga hadlo. Weliba dee qolyahan komishinka qaranka u qaabilsan waxa weeye dee ilaa xisbi walba dad baa ugu jire ay ka hadlaanoo goobaa la kordhiyo, taasi waa muhiim. Tan kale ee ah maxay tolay ishan lagu soo celcelinayo ee weliba haddeer sida gaarkaa laleeyahayba dee maxay tolay deegaano gaara baa laga qaadayaa isha. Ishuna waxaa laga dhigan karaa bartaana waa waqti lumis, waqti luusis, sababtoo ah qofka intan la hubinayo isha meesha loo saaray hisa take time, waqti buu markaa luminaya. Waqtigaasuna waa waqti ka dhacaya dadkii codayn lahaa. Dad baa jira iyagoo kuyuugii ku jira waqtigii ku dhacayo, oo waxa weeye xilligii damgaransa fiiday lixdii intii loogu talagalay lix to lix soomaa oo ay kaga dhacaso. Marka in waqtigiina la lumiyaana de waxay noqonaysaa waa khasaare oo xisbigii iyo deegaankii iyo dee xisbigu deegaanku ka rabay codka. Haddii la yaabo waqti lumintaasaa deegaan gaara lagu samaynaya, waa in dalku u sinaado. Haddii uu shaba la qaadayo waa khasab oo deegaanadoo dhan demografa deegaanka Somaliland oo dhan meel walba ishaa laga mariyo. Hadda laakiin goobo gaara iyo xaafado gaara iyo deegaan gaara baa isha laga qaadaya. Dee anu waxaan waa farsamo laysku gaadayo. Farsamooyinkaana waxa weeye de waa in laga feejignaado oo de waxa weeye kolley de xisbigu il gaara uga yeesho, uu ma garanaysaa ku baraarugo, uu kolley uu ku baraarugsan yahay de waa inaga horreeya. Tan kale ah allahuma salli calaa Maxamed, qodobkan kale ah Habar Jeclo iyo saddex xisbi. Niyo anugu qodobkaa waxaan qabaa wala dadka la iska marhabaabinayaa, dadkanu marhabaabin unbaa ummadan lagu ridayaa. Yacni ragganu mar walba hadeer marka si caadiya loo eego ururadana dee waa ururka ka dee labadan xisbiye, labada xisbi qaranna dee adeer waaba ka guddoomiyaalba soo maaha?
Ilaa haddeer haddaanay musharaxiya ka ahayn waa ka guddoomiyaal. Dee guddoomiyayaal hadday marka horeba ka ahaayeenna, micno iyo sanis ku soo kordhayeen reer hebel baa xisbi ma soo saarayo, reeri oo dhan baa ku dhaman. Haddeer dee Kulmiye de waxa weeye dee wuxuu leeyahay shacab buu leeyahay u codeeya. Maxamed kaan hadduu guddoomiye ka yaho dee qabiil yahay, dee isagay u taallaa. Kanna de waxa weeye dee cod buu leeyahay oo wadani dee xisbi waxa weeye ballaadhan oo waxa weeye deegaano ballaadhan oo ay u codaynayaan oo dhib farani. Markaa micne ay soo kordhinaysaa ma jirto, ilaa ragganu ka horba labadanba laba guddoomiyey ahaayeen, soo maa? Markaa micnaha uu haddeer loogu sii mashquulo reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa sidana, reerkanu maanta kursiba isagu maba doonayaba. Wax loogu sii mashquulo dadka maxay tulay madaxa looga sii galgalo layaa Habar Jeclo saddex xisbi ma wada helaysana oo halkaa anigu waa sheekadiina Gaafaadhi maalinta dhaweyta ka sheekeynayay, wax weynoo kusii dhex jiraa ma jiraan. Habar Jeclo waxa weeye hadday codaynayso ururkaana ha u codayso ka hadda iyadu iyadaa taqaanaa. Habar Jeclo waa reer, waa beel beelaha Somaliland ka mid a, meesha ku tutuunsanayso halka codka siinaysana way taqaanaa, madaxweynaha u codaynaysana way taqaanaa, ururkay soo saarasana way taqaanaa, cidina ma tilmaamayso. Siyaasadoodana waxa weeye dee nimankana ma jaangoynayaan, qaar kale meel kale joogaana ma jaangoynayaan. Marka wax loogu sii daalaaba horta meesha ma yaalaane, de taas waaba imanaysaa. Laakiin maanta muhiimadda ugu weyn waxa weeye war dalkan horta inuu doorasho galo oo doorashadu dhacdo. Anigu waxaan qabaaba xitaa farsamooyinka ayaa waxa ay ugu talagaleen, even xitaa hadday ugu talagalaan oo sidan ay leeyihiin waan ugu talagelaynaa. Oo haddana anigu xisbigu wuxuu u aamusay xisbiga Wadani aanu waxyaalahaaba salsalba uga sii qabin. Waxay tahay inaadan meeshan waxa weeye dee meel qura uun lagama codaynay dalka intiisa, dalka deegaan yar oo gaara mooyaane dalka wax Muuse iyo Kulmiyo u codaynaya inaadan ma jiro. Ma garata? Codadka intaa leegna haddaa istaa lumi oo luusgaree oo cun, wallaahi haddaad xitaa istaa badda ku darbaad ka gayooni. Codad laga gayoonaya maaha in lagu soo dhadhaweeyo uun mooyaane, codad laga gayoonayo oo waxa weeye ma garanaysaa loo soo dhawaanayo oo waxa weeye ma garanaysaa ay ka gayoonayaan maaha. Sidaa darteed iyagu waxaanay samaynayaane triiga ah ee maxay tulay gaadmada ee farsamooyinka waa jiraan, laakiin farsamooyinka qaar waa laysku dhaawici karaa. Taasoo kale waa in dee waxa weeye goobahoo la yaraynayo waa muhiim. Goobahan goobuhu waa muhiim, waayo marka meel ama xaafad 30,000 oo qof ka codaynayaan ee saddex goobood oo qura ay haystaan, ee dhigeedana waxa laga yaabaa ay ka codaynayaan 20,000, ay haystaan afar goobood ama lix goobood ay haystaan, taas waa khatar weyn, khatar weyn. Waayo sababtoo ah dadkii waxaa ku yaraanaya goobii, onlinekii baa ku dheeraanaya, waktigii baa iska guraya, dadka qaar baa iska caajisayo, waxa weeye iskaba tegayaba. Ila qofku waa bini aadan, qofkan de ilaa meesha waxa weeye dhagax maahe. Maanta markaad meel taagnaato waaba iska niyad jabasaa, meesha marka bixiyo waarniyo magaaladan soo Kunbaa goosanaya moogtay.
Dhiiba anna.
Marka halkaasu waa farsamo adag weeye, waa in goobaha la kordhiyo. Goobaha la leeyahay dare Maxamuud maxay tolay Axmed maxaafad yar baa xaafadan uu sheegayay 30,000 oo qof ku nool yihiin, uu leeyahay waa saddex goobood oo khaliya laga codaynaya waxaas waa
Maya, waa 80,000 baa ka codaynaya Maxamed, waa degmo dhan 80,000 gaadhayaan.
Maya, xaafadan wuxuu yidhi ina moogu yidhi.
Ina moogade waa ha way badan yihiin, aad bay badan yihiin.
Ha, 30,000 eeg, wuxuu yidhi 30,000 oo coda baa yaalla, saddex goobood oo khaliyana waa laga codaynaya. Taasu ma macquul bay noqonaysaa, saddex goobood oo khaliya?
Weliba waa xaafadda ugu yar, Maxamuud Hayboo kalaa ka weyn. Maxamuud Haybo 80,000 ka codaynaya.
Okay, marka inaadan goobaha waa in laysu eego, balance waa in la helo oo waxa weeye xaafadaha in xaafadiiba ay iscelcelinayso codyaallaba waa in isku goobo la siiyo, deegaanada waa in isku goobo looga codeeyo. Oo waxa weeye haddeer halkan lagu leeyahay galbeedkii markaa dhaqaaqdaba 5-tii kilomitir ama 2-dii kilomitirba goob baad helaysaa aad ku codaynaysaa. Yacni dadkii kuma caajisayaan, dadkii kuma shaqo la'aanayaan. Laakiin markaad 5 kilomitir ama 10 kilomitir ama meel xaafad dhan oo intaasoo waxa weeye khalqiga ku nool yihiin saddex goobood oo khaliya aad siiso, cadaalad darraaba halkaa ka imanaysa moogta. Waa trick, waa farsamo, waa waxyaalaha la isku gaadayo. Haddama garad dadku waxa weeye ay disappoint ku noqonayaan, codod baa lumaya. Ma garad? Codadku kolley waa la helaya, codod badan waa helaya xisbigu wixii la lulmay ha lulmay, laakiin meelahaas oo kale waa in laga hadlo, foxigana la saaro. La waxaan waxa weeye waa wax loo tartamaya moogta. Dadkana in la booriyo yaa taageerayaasha aanay niyad jabin. Waxa weeye ma garanaysaa si nabadgelyaa buuqu wuxuu keenaa maxay ahayd tolay xilliyada dee ololuu gaadhaan ban insha Allah qolkan dee kaga hadli doonaa waxyaalaha ololaha lagu galo. Waan naqaanaa, horaan u soo ololeynay, ma garatay? 2017kii baan soo ololeynay, 2010kii baanu soo ololeynay. Dadka xitaa waxaa jira Dad lagu soo dhex tuuro goob oo kalaa jira hadeer adu ninkoo ka codaynaya shaqaaqa laga ridayo, shaqaaqadaana loogu talagalay in dadkaa lagu kala diro, goobtana lagu xidho. Waxyaalahaasoo kale in laga dhiirido, ciidamada aan laysku hadlayn, shacabku uu amnigiisa sugo, qofka soo dhex gala aayara iska qabtaan, cidi aanay buuq iyo buuq siraataan la noqono, cid walba aan loo jawaabin. Waxyaalahaasoo kale waa farsamooyin badan oo waxa weeye waa in dad ka shaqeeyo, khubaraha baa jira waxyaalaha qaabilsan. Xilligay gaadho insha Allah dee waa kulle waqti waa haysanaa haddii Ilaahay insha Allah. Anu waxaan rajeynaya inay doorasho horta labadaa qodob baa kulle badmiciya taabtay. War anugu nin kaloo qoraalan oo qoraaya baa inii hayaa, Cali Hebel la yidhaahdo, oo deegaanka madaxweynaha kasoo jeeda, oo maanta waxyaalo badan isaguna ka hadlay, oo yacni haddii doorashadan oo kale dib u dhacdo in xaq loo leeyahay xitaa in nimankan maamus xayuubin sidan Maxamed Abiib uu wadan noqon karo, in madaxweynaha laftigiisa maamus xayuubinta lagu soo eedeeyaba oo isaga laftigiisaba laga qaadaba. Marka horta aynu halkan ka baxno, soo dhawaada. Anigu intaasaa kusoo koobaya, hadda idinkuna ku dara.
Sii daaya, sii daaya, dee, sii daaya. Waxa weeye asxaabta dowladda ku darto wax ku socda, ku socda.
Dhiiba, war ii dhiiba.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waan idin salaamayaa aad iyo aad baan
Calaykum salaam.
War aniga ma ii dhiibtaan?
idin salaamayaa dhammaantiin.
Ninkaa Daahir, ninkaa
In yar yara sug,
War ma igu marti qaadaan? Ma sidaan
ninkaa Daahir
yara sug, yara sug.
qaranku wada yeelanayna?
Waa yarago, ninkaa Daahir baa kaa sokeeyey, kaa horreeyay, u dhiiba.
War qaranka ma sidaan ku wada yeelanayna?
Ay waa hagaag.
Bal ku wada yeelan mayna, ku soco, ku soco, weyn hagaajinaa, ku soco.
War waa kaftamaya, waa kaftamaya. Anigu meelay anigu Cabdiraxmaan Ciroba haddaan arko xushmad baan u hayaa, madaxweynaha barakaysan ee soo socda.
Biidni illaahi albaari, ku soco.
Madaxweynaha miyirka qaba.
Aad iyo aad.
Dowlad wada miyir qabtaa soo socota reer Somaliland oo dowlad wada miyir qabta.
Fiican.
Mayla socotaan?
Aad iyo aad.
Dowlad wada miyir qabta awal Muuse, maadaama Muuse hogaaminayay dowlad wada waalan. Marka niyow horta nimankanu doorashadooda anigu horta inay doorasho qabanayaan weli wallaahi shaki baa igaga jira, laakiin waxaan aaminsanahay nimankan horta way fahansan yihiin in laga guuleysanayo. Kooxdan iminka xukunka haysataa way aaminsan yihiin in laga guuleysanayo, wayna og yihiin in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, ay waxa yar ka dhiman yihiin, bilooyinka u dhiman yihiin, in guushiisu waa soo carfaysaa Cabdiraxmaan Ciro. Marka midda kale waxaan u sheegayaa kuwa yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro Xamar noo wada. War Cabdiraxmaan Ciro nin uga laxajeclo badan Somaliland ma joogo, ma garateen? Raggii u dhintayna dee reer bay isu xigeen oo dalka xoreeyey. Marka ma aha nin looga baqayo Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, aniga aragtidayda. Marka niyow codad badan buu helayaa Cabdiraxmaan sida muuqata iyo xisbigiisu. Nimana kalena way fahansan yihiin in laga guuleysanayo oo markaad fiirisid codadkoodu, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro ma aha nin godob ka galay dadkan, nin godob galay isaga shakhsiyan iyo xisbigiisu ma aha xisbi godob loo tirinayo. Marka niyo way fahansan yihiin ishan iyo waxaan ay wadaan. Anigu waa ka shakiyey, anigu shaki weyn baan ka qabaa ishan iyo waxaan leeyahay hala qaado. Dee bal ishan meel laga keenay baana garan weynayba iyo sawirkan la qaadayo. Kolba badmaceeya waa joogaa oo ruucadaa oo arrimahana si qoto dheer u falanqeeya. Calaa kulli xaal Cabdiraxmaan Ciro waa guuleysanayaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Guushiisuna way soo carfaysaa, waana madaxweynaha soo socda ee miyirka qaba. Waa ka baxay.
Waay arago, ku soco.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya marka hore dhammaantiinba.
Calaykum salaam.
Niyow kolley ilaa maanta waan idin dhegaysanayey oo aad uma soo qabsado bahalka aniguyo, laakiin waan garaacaa. Ninbaa la yidhi, war hebelow, maxaad u tukan weydo? Wuxuu yidhi, war niyow, salaadda iskuma ficin, laakiin istijada najis ku ah. War niyow, bahalka sooma qabsado oo sooma hadlo, laakiin waan idin dhegaystaa aad iyo aad. Waxyaabo badan iyo mataqaanaa mawaadiic badan baad ka hadasheen. Laakiin waxa u dambeeyey arrintan iminka warkan uu ina siiyey ina Dhoola Yare.
Ee ku saabsan indhaha iyo hadalka uu yidhi ninkaa odayga ah ee wasiirka ah. Indhaha waxa weeyaan de waa waxa weeyaan wax macquula maaha. Indhaha la gelayaa iyadoo marka horeba laysku hayay, haddana deegaan gaara ama goobo gaara baa loo badinayaa, iyaduna waa waalicas. Taasina kuwa caynkaa ku talinayaana way ogyihiin inaan laga yeelahayn. Cabdiraxmaan iyo xisbiguna arrintaa marnaba waxa weeyaan ma qaadanayaan. Anigu waxaan ku leeyahay indhaha baanay qaadanahayn, in indha lagu galo ayaabaanay qaadanaynin. Macdalla waa 470 goobood oo deegaan gaara ku yaala ayaa loo badinayaayoo mataqaanaa indhaha laga qaadaya. Arrinta kale uu ka dhawaajiyey ee goobaha codbixinta oo waddanka aan loo simin weligeed way jirtay, ilaa komishankii ugu horreeyey ee Cabdilaahi Jawaan hogaaminayey, ilaa xilligaa cabashadaasi way taagnayd, waana laga hadli jiray. Laakiin mid wax mataqaanaaye commission kastoo yimaadaaba waxba kama qabto. I don't know why, laakiin commission kastoo yimaadaaba waxba kama qabto. Way kala badan yihiin dadka codka bixinaya iyo goobaha codbixinta ee mataqaanaa loo dareeraa, aad bay u kala badan yihiin. Iminka xaafaddaa uu soo qaato oo kale ina Mooge ka badan 30 buu isagu yidhi, ka badan baa codbixiyayaalo oo ku nool. Goobuhuna waa saddex goobood. Waa waxaan caqliga geli karin, aad waa wax mataqaanaa caqliga uga fog. Laakiin doorashadan maanta aynu taagannahay ma aha yacni in ina Moogo keliya laga dooranayo. Cabdiraxmaan maanta waxaa laga dooranayaa dalku sida uu u dhan yahay, goob kasta waa laga dooranayaa. Muuse maanta wuxuu ka qaylinayo ee uu kolba gidaar isugu qaadaya waxa weeyaan wuxuu isagoo halkiisa joogu qancay, isagoo halkiisa jooga ayuu ku qancay. Haddii xitaa sidaasi ay dhacdo, mar walba waa ka soo baxaya Cabdiraxmaan, anigu saan aaminsanahay. Waayo maanta dadku waxay u heelan yihiin isbeddel. Awal hore dadka doorashada waa lagu qasbi jiray, doorashada u soo dareera baa la odhan jiray, waa la wacyi gelin jiray. Dadku maanta iyagaa reedi ah, nin weliba kaadhkiisa jeeb ku gashaday. 85% dadka reer Somaliland ku nool ee goobaha beelaha inta laga codaynayo gobolkaa maanta mataqaanaa ee burburku ku yimi mooyaane, inta kaloo dhani waxay diyaar u yihiin in ay doorasha waddanka ka dhacdo oo waddanku isbeddel helo oo ay nafisaan. Naqaskuu dadka ku dhejiyey Muuse. Muuse haddii in yar intaa in leegoo mataqaanaaye uu arkaayo waan waan ah oo uu rajo qabo, godka kumuu jireene meelaha isagoo afka taagayaad arki lahay. Muuse halkiisuu ku qancay. Marka arrintaa indhaha markeedu horaabay xaaraan tahay. Haddiise la yidhaahdo cid gaaraa loo badinaya, meel gaaraa laga qaadayaana, iyaduna de waxa weeyaan way ka sii dartay. Arrinta kale ee uu sheegayo ninkaa odayga ah ee wasiirka ahi, ninkaas hadalkiisu ma foga. Muddo dheer waxay ishaysteen ama ay isku marnaayeen ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi buu u tuumbaraacayay ereygaa marka uu leeyahay, anigu saan u fahmay weeye. Waayo hore ayaa mataqaanaaye hadallo hore oo dhex maray ayaan ogaa oo uu leeyahay Maxamuud Xaashi waa ninka xisbigaygii la degay, xisbi ururkii aan la soo baxayay ninka baabiye weeye. Boodiyo rag maalinba mid baa qaawanay, aniguna tiisun baan halkan u fadhiya. Marka hadalkiisan Habar Jeclo uulamuu jeedin, xisbiyada kale ragga guddoomiyeyaasha ka ahna uulamuu jeedin. Ninkaasi wuxuu u tuumbaraacayey oo uu la hadlaayey waa Maxamuud Xaashi. Ninkaan arrinkiisa intaasaan ku dhaafaya, ma foga arrinkiisu. Arrinta kale ee maanta laga hadlayay ninka la yidhaahdo Cali Qoryooley. Cali Qoryooley waa nin cabqariya, waa nin culus weeye, waa qoraa. Ninkii maanta lalahaa wuxuu soo jeediyey in mataqaanaaye baarlamaanku xilka xayuubi ku sameeyaan madaxweynaha. Ilaa xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninkaasi mar walba markaan arko horta wuxuu ka hadlaa un wax saxda ah. Kolba waa la xidhi jiray xilligaa, dhowr jeer buu xidhay ina Cigaal.
Oo uu xukuumadda uun ku taagnaayo oo qaladaadkeeda uu sheegayey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal berigaa waxaa lagu soo oogay mooshin maamuska xayuubin ah. Muuse aad bay ugu fududahay in maamuska xayuubin lagu soo mataqaanaaye lagu soo oogo. Hal cod buu ku badbaaday, hal cod ayuu ku badbaaday. Halkaa cod wuxuu ku guulaystay goor makhriba. Maan yacni xogogaal badan maan ahayn, laakiin waxaan arkayay dhaqdhaqaaqa socda iyo ninkii maalintaa ina Cigaal ku guntaday gurigiisa inta gaadhi ee isugu timi iyo sida buuqu iyo sawaxanku uu uga dhacayay ayaan arkayay. Waxaa xilligaa guddoomiyaha ahaa Qaybe oo dhakhtar ku maqnaa Ingiriiska. Waxaa golaha wakiilada hogaaminayay Cabdilqaadir Jirde. Mooshinka maamuska xayuubintaa waxaa soo oogay Maxamuud Xaashi. Intuba waa taariikh jirtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hal cod buu ku badbaaday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa ku yaro dheeraaday baan u malaynayaa. Ku socda, bal ku socda idinkuna.
Waa caadi weeyaan, labadeenu baa joogno be. Gobdeeqa, kor u soo bax. Hello Gobdeeq, ma si fiican baad u dhigtay qaybana. Allah raxman raxmiin, Ilaah u naxariisto. Nin culus buu ahaa. Ma si fiican buu u dhigay isiga iyo Muuse iyo ninka la yidhaahdo ina Abiib. Waxaa labada fudud Muuse fudud hadday noqoto xilka xayuubin. Berigii Cabdirasaaq Khaliif guddoomiye ahaabaa hoos loo dhigay inta xildhibaana ka qaadi karta xilka xayuubinta. Marka iyagu intaa waxbay isku dayayaan, laakiin imika waxay u eg tahay inuu minimise garaynayo, yaraynayo codadka, oo matalan isleeyahay dee 90 cod, 90,000 oo cod iyo waxaa lagaaga badiyo. Waayo Cali Guri waa kii maalintii dhawed lahaa dee codka ugu badan ayuu ku badin doonaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, 70-80%. Marka taana way ka cararayaan oo meelahan kale ay u badinayaan sanaadiiqda laftirkooda. Meelaha laftirkooda dee iyaga laftooda doonaya isbeddel doonaya. Marka Awdal baa isbeddel doonaysa, Togdheer waa maasha Allah israacday, 100% bay noqotayba Togdheer. Ya Burco keliya 400,000 baa ka codaynaya, waa mise 300,000, aad bay u badan tahay. Waa Hargeysa kusoo xigtaa, Cerigaabo, Sanaag sidoo kale. Yani cod dee la musuq maasuqi kara maaha. Marka haddii uu soo noqdana dee hu yaa u codeeyey markaa? Dee ile dadku way arkayaan, majin baa u codeeyey, majin baa u codeynaya markaa. Ya cid accept garaynaysa ninkaas inuu soo noqdaa ma jirayso. Ya, xitaa haddii uu cod saxa helo dadku ma accept garaynayaan, because waddanka wuu la degay xumaan, kala qoqob, isku dir ya bay intaas ka wadeen. Oo nimanka imika maalin dhaweed maxay ahayd Burco inamo ku yaroo Kulmiyaa baa ka hadlaya. Wuxuu yidhi waxaan isku casilay buu yidhi markii Kulmiya nagu yidhi xafladda wadani khalkhal soo geliya, dhallinyaradii baa burar laiskugu dhiibaya iyo midiyo. Laakiin dhallinyaradii iyo dadkii yar iyo weynba update bay noqdeen. Ya cid rabshad doonaysa, cid dagaal doonaysa ma jirto. Nabiilo, soo dhawow. Marka
Waan salaameynaya, waan dhowey.
Marka waxaa la isla gartay in ninkan farta lagu bedelo, adeer meesha iskaga tago, duca lagu daro, adeer iska tag laydhaa. Nabiilo, maxaad lagu darsanaysaa?
Warrama, ka warrama caawa Jabuuti baa tiri waxaan qabanay argagixiso ka timi xagga
Waar waar Golisow, ninkaa Muuse hadduu xilka laga qaado.
warqadda maxaa ka tirahdee?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Caawa dee waxay soo dhigeen qoladii yaa Somaliland baa nagaga soo duulay bay yidhaahdeen, oo waxaan ku filim bay odaygii Muuse wayla dhigayaan, nimankii wuu la qaadwadanayaan, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ahaa walaalaha Jabuuti ee ay u yaqaaneen dee qoladii heega, marka dambena ay cadowga u bixiyeen adeer. Markaa bal ka warrama dee waraaqda ay caawa Jabuuti soo saartay.
Waxaan u malaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu ugu walaaqayo fajidii ugu weynayd yaa waa qaxoolatigii.
Maanu aragee, xageebay warqadu taallaa? Xaggaad ku soo aragtay?
Yaa dee waa iminkaan dhegeysanaya warkaas.
Mucaaridka ee Jabuuti, xisbiga gaar ahaan dimuqraadiga, Xasan Sheer oo hadda khadka telefoonka ku jira. Xasan Sheer ayaa fadhigiisu yahay intii dambe dalka Switzerland. Xasan, kusoo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya Arabsiyo News, waa salaamantihiin, waad ku mahadsantihiin intaad igu casuumteen idaacaddiina.
Xasanow, warkani ka soo baxaya booliiska dalka Jabuuti ee qoraalkani lagu baahiyey digniinta ah 21-kii bishani kooxaha argagixisay ay soo galeen dalka Jabuuti, bal muxuu ka dhigan yahay, muxuuse yahay, adoo bulshada u iftiiminaya?
Haa, waxa weeyaan sidaad sheegtay, qoraalkan 21-kii bishan soo baxay ee boolisku soo saaray ama wasaaradda arrimaha gudaha ee Jabuuti ay soo saartay ay ku sheegayso inaa laga warar la hubo ayaa ku qoran. Sida u dhigaya baalku waxaa ku qoran warar aan hubno oo la hubo ayaa sheegaya inay soo galeen waddanka qolooyin argagixisaa, laga cabsanayana kuwo kalena inay dibadda ka yimaadaan. Marka arrinkan annaga naguma cusbo Jabuuti oo waa naqaanaa arrimahaasi. Marka laga hadlo argagixisada ay dowladdu ka hadasho, waa wax iyadu ay wado maamulka Ismaaciil Cumar, waa naqaanaa, waa wax isagu dabada kaga jiro, waa wax isagu maleegayo.
Xasanow.
Wax dibadda ka yimid ma jiro.
Xasanow, intaynaanu gelin warkani qoraalka ma la wadaageen warbaahinta, gaar ahaan afka dowladda ku hadasha iyo kuwa madaxa bannaanba, ma usoo gudbiyeen warqadan?
Warqadda waxay ku kooban tahay weli xafiisyada dowladda sida bilayska, laamaha bilayska iyo laamaha militariga ayaa loo qaybiyey. Maamulada dowladda bay ku kooban tahay. Weli jaraa'idka lamay qaybsan, si sira usoo baxday, baasha looga soo baxday oo si hoosa looga soo saaray.
Warqadan inay warqad rasmiya tahay iyo maxaa lagu kala ogaan karaa in ay tahay wax forgery oo la sameeyey?
Warqadda waa rasmi oo waxaa ku taalla shaabadii iyo saxiixii iyo lambarkii waxa ku yaalla ay lahayd. Maxay tahay warqadaha ka soo baxay bilayska Jabuuti, magacii iyo saxiixiisii iyo wixii oo dhan baa saaran. Waxa weeyaan.
Yaa waa maqlaysaan de, waa maqlaysaan qolkii bay cidluun noqday caawa. Dadkii maxaa helay tolo bashaashada garaaca golis oo ku soco golis ayay kaasi maysa hataa caawa.
Ay kaasi way soo noqonaysaa.
Waa garta, waa maqlaysaan odaygii waxaan ku waxbuu u walaaqayaa odaygii ay saaxiibka ahaayeen ya.
Adiguba Jabuutiyaan baa tahay?
Guuleyso mayna, anigu Hargeysaan joogaa.
Ole, reer Hargeysa tahay, okay. Maya, ninkaasi niyow, horta ninkaa Jabuuti
Wuxuu ilaahu doonaya.
Qofka ninka Muuse uu ka hoos baxay moogta. Muuse marka hore dee saaxiib ahaa inuu talooyinkiisu ku socon jiray, marka uu ka hoos baxay ninkaasina ninku la coloobo kama hadho. Ya, anigu waxaa wanaagsan oo kii dili lahaa. Ya. Inankiisii uu dhalay, inankiisii uu dhalay wuu la dagaalamay.
Ha, odaygu faji buu u walaaqayaa baan malaynaya odaygoo waxaa ku yaa.
Oo Muuse muu ka faji badan yahay?
Furaya anagu waan yaa.
Muuse miyuu ka faji badan yahay?
Odaygu wuu fogaaday. Ismaaciil waa gacanta shanaad buu ka ciyaaranaya leh, 12aad buu wax ka dilayahay imakale dee.
Wallahi,
Maraykankiina waad arkayso, waa ka soo guurayaa, muxuu ah Donald Trump waa see ayna yidhahdeen dee ya.
Haa, waa dhab weeye arrintaasi, waa dhab. Waayo wuxuu ku yidhi iskeri buu ku yidhi.
Markaa ma aqoonsanaya?
Chinese.
Inaad ma kula tahay inuu aqoonsanayo?
Haa, waa qosanaya, Soomaali waa qosanaya. Chinesku ku yidhi iskeri dee Chinese lama eri karo, dayn badan buu ka qabaa maogta, iskama bixin karo deynta Chineska. Marka waan kaaga guurayaa buu yidhi. Ah.
Waan garta. Markaa
Marka arrintaa xal oo dhan baanu ka hadlaynay.
Kii Ethiopia inaa xagu kii Ethiopia.
Arrintaa xal oo dhan baanu ka hadlaynay.
Maraykankan sugnaa.
Iyo kaa Maraykanka inoo fiican dee, ka Maraykanka inoo fiican oo Etoobiya dadku way kasoo horjeedaan, way la dagaalamayaan. Etoobiya ma ogola. Ah, because dhul aad u weyn bay doonaysaa, bad weyn bay doonaysaa. Dee dhulka way nagala wareegayaan dee haddii kale haddaynu isku soo dayno Ethiopian.
Waad arkaysa inaad war haysa in kale mooye, odaygii Abiy Axmed inuu ka xidhay maxay ahayd Boorti Suudaan inuu ka degay oo magaranaysa uu dekadiis ka soo utaataxaashayey Suudaan.
Waxaan ku labadii jenaraalna wuu heshiisiinaya isaga iyo Imaaraadkii Carabtii oo waxaan ku ee Suudaan isku dilayey. Markaa ma laga yaabaa in odaygii xaggaa u diga rogtayba?
Maya niyow, horta Port Sudan tahay inuu la xidho waa laga yaabaa. Laakiin dee nimankani waa niman aada u badan moogta, waa malaayiin qof, 100 dekedood bay u baahan yihiin. Ta Somaliland, tan kale Kenya xitaa waa isticmaalaan. Marka inaga wax dhibay naguma hayso dee, magaalooyinkooda waaweyn baynu u dhownay, Jigjiga, Diridhaba. Marka markasta way baahan yihiin teenana. Laakiin kii Eritrea isaguna xanaaqayo, wuxuu eriyey, wuxuu qabtay baa la yidhi mid basaasoo Suudaniya waddanku ka mustaafriyey.
Gartay. Marka xaggaa Suudaan iyo Etoobiya saf ka galay iyo Imaaraadka Carabta, xaggan kalena waxaan ku Eritrea iyo Jabuuti iyo muxuu ahaaye Xasan Sheekh.
Marka
Bahashii saf iyo saf bay noqotay.
Laakiin inaga dee Chinese iyo waxaas inoma fiicna dee, iyo Ethiopians wataa.
Dee waa kan oo Hubkii ugu badnaa buu Jabuuti ka soo geliyey, sidii la sheegayay maanta, magaranaysaa wararka ay ku socdeen, magaranaysaa ay baahinayeen ilaa Geylan ilaa waraysiyo kaloo badan oo dee aan arkayey.
Ethiopianku Chinese buu wataa maogta.
Hubkii ugu badnaa ayuu Etoobiya galay. Marka ma laga yaabaa inuu dagaalkii Tigreegu soo noqday? Tigreegina waa hanjabayeen oo odayga meeshaba laga qabsado.
Dee odayga niyo imika qirqiir buu ku jiraaba, waa la dul taagay Addis Ababa. Waxaa markaas dilaya imika Axmaaradii iyo Oromadii. Waxaa dee ciidan kale waxa u badnaa marka hore Axmaarada, jabhadoodii faanay wada galeen nimankii dee tababarka khatarta ah haystay. Marka Tigreeg iyagu imika dagaal kuma jiraanoo dagaalkii horaa dee 1 million dad gaadhaya kaga dhinteen oo aad ay ugu barakaceen moogta. Marka labadaa inta soo kala adkaanayaan bay sugayaan baa layidhi oo u jaakinayaan. Waayo waxay ka baqayaan hadda hadday ku dhuftaan inay kusoo jeestaan labadaba moogta.
Waan garta, haa. Dee u madoobaan, waan garta.
Inay u midoobaan, ha.
Kolay tolo odayguna wuxuu difaacanayaa Arad Kiilo, maxay ahayd meesha yarade, Arad Kiilo buu difaacanayaa oo wuxuu yidhi caasimadda albeerkooyinkii bay buuxiyeen buu yidhi qoladii ya Oromadii iyo Axmaarkiiba. Kii lahaa reerooyina lacagta ka dhamaynina waa kii lahaa habeenkii dhaweyto. Imakana yaa kabaabigaaba ku hayaan inaad erseen ognay oo caasimadda qaybo ka mid ay joogaan. Marka odayga hawlihiisu waa iska badan yihiin, Suudaanna waa ka xidho, waynu arkaynaa. Marka ma laga anigu waxaa mana shirta malaha saaka markii aan arkay wararka Suudaan, malaha odaygu xaggaasaa buu duga rogto. Waxaan ku ya qarankana waxay dhahay qoladii qaranku waa.